Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, adaa idin salaamaya. Salaan kadib, shalay maalintii daraad, maalinta Jimcada ahayd, sharciyada ugu muhiimsanaa ee baarlamaanka baasiyeen, kuwaasoo quseeyay arrimaha ajaanibta. Sidoo kale waxaa TikTok yaallo videoyo badan oo ku saabsan dadka oo laga ceshanaya sharciyo hal sane ah. Intaasoo dhan maxaa ka jiro? Maxaase Soomaalida ka quseeyo baarlamaanka arrintii Jimcada uu baasiyey qaanuun qawaaniintii? Isku day markii la dhamaadka inaad joogtaan, because si fiican baa u sharxi doonaa. Sidoo kale lacag kuguma socoto haddaa plus taabato, waxa khasaaraysa ma lahan. So soo dhawaada, adigana markasta xog oo muhiim baa qaadan doonta oo laisku hubo. Maalinta Jimcada ahayd baarlamaanka qodobka ugu muhiimsan horta meesha u tagay waxay ahayd arrinta la yidhahdo Rentenpaketka. Rentada waa maxay? Waa lacagta ay qaadanayaan dadka waayeelada in guarantee laga dhigo ilaa 2031, 48% in guarantee laga dhigo. Maxaa muhiimadda ay lahayd? Muhiimadda waxay tahay dadka rentada bixinaya, lacagta canshuurta bixinaya ee dadka waayeelada rentadooda sii bixinaya, sida aniga iyo dadka kale, ayaa sii yaraanaya. Marka waa in wax isku bedel lagu sameeya. Marka annaga wixii ka dambeeya 2031 lama hubo dadka inay rente qaadanayaan. Waa waxa dhabtay hadda aan ka hadlayno. Qodobkaas meel dhig. Marka qodobka ajaanibta, marka ajaanibta dowladda horta waxay baasistay sharci muhiim u ah. Sharciga waa maxay? Sharcigaas ayaa wuxuu yahay in dowladda Jarmalka, Bundestaga ee baarlamanka ama xisbiga talada hayo, axsaabta talada hayso, inay go'aansan karaan dowladdan waa nabad iyo nabad ma ahan. Ma sharcigaasi ma socon karaa? Waa arrin u baahan maxkamad iyo qawaaniin sare, sababtoo ah Jarmalka ma dhihi kara sharcigan waa nabad. Waa inay martaa maxkamadda sare, waa inay qawaaniin martaa. Laakiin ayaga had say sharciysteen, labada aqal awal la marin jiray, hal aqalay ka bootiyeen. Hadda waxay ka dhigeen inay ayaga bas ay sharcigaas codayn karaan, laakiin still waa arrin maxkamad u baahnaan doonto. Qodobkaasna meel kalaan dhigaynaa. Arrinta ku saabsan sharciyada hal sane, sharci hal sana dad lagala laabanaa maba laga hadlinbo, qodob laga hadlay meesha maba aalinbo. So dhinacaasaasan u tuuraynaa. Arrinta laga hadlaya waxay ahayd dadka wadamadooda si shars maxaa la dhahaa, wadankooda nabadda yahay, in Jarmalka aynan dowladda intay caawiso lawyer u qabatay aysan dacwadii waqti ku bixinin. Maxaa yeelay wadankooda nabad waaye, opportunity-ga ayaa 1% maadaama dadkaas marka wadamadaasi waa maxay? Algeria, Tunis, Morocco, maxaa la yidhahdaa, Masar, wadamo badan. Wadamadaas in dadkooda aan processka la fogeynin ee automatically hore laga celiyo, maadaama dowladda qarash badan kaga baxay. Arrinta laga hadlay dhinacaas waaye. Soomaalida iyada waxaa ka qusay? Soomaalida wax ka quseeya meeshaas oo ku arki maba jiro. Sababto waa maxay? Maxaa yeelay Soomaaliya Bundestaga ama baarlamanka Jarmalka hadda waqtigan la joogo uma ahan wadamada nabadde. Way dhici kartaa hal hal qof oo criminal in xal loo helo, laakiin u baahan. Hadda marka aad fiirisid listiga ee website-ka celinta dadka, marka aad fiirisid, waxaa ku jiro 6da bilo ugu dambeysa laba qof oo Soomaaliya in la dalbay, hal qof oo kamid a magaalada lagu sii daayay oo muddo la sugayay, kadibna ma aqaan la hadda la celiyey. Midka labaadna lama hubo, 8da bishay celinayaan, laakiin guarantee ma. Intaas waay. Marka waxaa kaloo yaa la idin waalin. Saas darteed marka isku day marka, laakiin sharciyada halka sano mar kasta hal luga ku taaganta. Taas waa inaad sidaad u ogaataa, sababto waa markuu kaa dhaco waxay ay proof ku sameynayaan wadamada qaar. Adi maadaama Soomaaliya ka imato way kaa hayn karaan, way ku dhigi karaan, laakiin wadamada qaar markay uu ka dhaco way ka qaadi karaan, wadankay fiirin karaan inuu wadankiisa okay yahay, way celinayaan. Markaas subsidiarygayba ku sameynayeen oo waxay ku sameynayaan xitaa buluuga. Hadda Suuriyaanka dad badan bay u cusboonaynin, maxaa yeelay waxay rabaan inay wadamadooda ku celiyaan ama Suuriya inay ku celiyaan. Warkaas soo waadix ma yaa lidawaal. Insha Allah marka aad uga taxadir, videogan gaarsiiya asxaabtiina kale, maxaa.